الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 36aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin, min kalaami sayidi almursaliin. Baabu tacdiimi xurumaati almuslimiina wa bayaani xuquuqihim washafaqati calayhim waraxmatihim. Wuxuu baab yahay shareecadu weynaynta ay weynaysay xurumaat almuslimiin, muslimiinta xaqooda. Xurumaadku waa jamcu xurma. Xurmadana waxaa laga wadaa shay walba oo shareecadu ay weynaysay ama ay dhowrtay ama sharcigu uusan ogolayn in meel lagaga dhaco, la jabiyo ama lagu xadgudbo. Wa bayaani xuquuqihim, iyo in la caddeeyo xuquuqda muslimiintu ay isku leeyihiin. Washafaqati calayhim, in muslimiinta loo danqado, loo naxariisto, iyo waraxmatu, naxariistooda. Yacnii intaasba sheekhu axaadiid ku saabsan buu keeni doonaa iyo aayado macnahaas tilmaama. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yucadim, ruuxuu weyneeya, xurumaat illaah, Ilaahay wuxuu weyneeyey ruuxuu weyneeya, fa huwa, tacdiimkaasaa, khayrun lahu, u khayr badan addoonka, cinda rabbihi, alla agtii. Xurumaadkaas salafku waa isku khilaafeen. Qolya waxay dhaheen waxaa laga wadaa macaasida iyo wixii Rabbi kaa reebay ayaa laga wadaa. Weynaynteeduna waxay noqonaysaa inaad ka fogaato oon ku dhicin macsiyadii iyo dembiga bannaanka aad ka marto oo Ilaahay dartii uga fogaato. Macnaheedu waxaa weeye waxaad weynaysay Ilaahay wuxuu weyneeyey baad weynayso amarkiisii ah. Qole waxay dhaheen maye, alxurumaat fi laaya waa alamru wannahyu. Alamru wannahyu, ninka amarka fuliya xumahana ka fogaada, fa huwa khayrun lahu, waa nin Ilaahay xurmadiisii qadariya wey. Wali waxay dhaheen mehe, xurumaadku waa maa wajaba alqiyaamu bihi, shay walba ay waajib tahay in loo istaago oo loo qumo ayaa loo jeedaa. Xaggana ay xaaraamta in lagu xadgudbo. Nima waxay dhaheen maye, xurumaadku waa macno guud, laakiin hadda ujeeddo khaasa laga wada, waa almanaasik wa mashaacir alxaj, manaasigta iyo xajka astaamihiisa, Mina iyo Carafe iyo Musdalife iyo Beytullahi Alxaraam baa laga wadaana wadaaddaa yidhi. Sawaabkuna waxaa weeye inta la sheego dhanba way soo gudagelayaan: macaasidii iyo wixii Rabbi kaa reebay, amarkii, nahyigii, manaasigtii, mashaacirulxaj, jamiica maa cadama Allahu bihi ayaa soo gelaya. Hada huwa sawaab. Tafsiilkaas in macaanidaas o dhan la jamciyo oo la yidhaahdo tacumu jamiica alashyaa, oo amarka iyo nahyiga iyo macaasidoo laga fogaado, manaasigta xajkoo la ilaaliya zamanan wa waqtan wa camalan, intuba waa loo jeedaana, waa sida saxda ah. Ibnu Qayim, Ibnu Taymiya ay rajaxaan. Wa qaala tacala, ilah wuxuu kaloo yidhi: waman yucadim, ruuxii weyneeya, shacaa'ir Allahi, Ilaahay astaamihiisa. Ashacaa'ir waa jamcu shaciira, asalkeeduna waa astaanta shayga lagu garto. Wamaa yuclam bihi shay, shayga waxa lagu gartay astaanta ayaa la yidhaahdaa shaciirada. Shacairna waa lagu jamciyaa. Beytka Ilaahay iyo manaasigta iyo xajka iyo acmaashiisu waa ashyaa ku xusuusiye Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Rabbi lagu xusuusto, Ilaahay lagaga cabsado, loogu dhowaado weynaynteeda iyo ilaalinteeda. Fa inaha, tacdiimka ama shacaa'irtu, min taqwa alquluub, quluubta cabsideeday ka mid tahay. In la weyneeyo oo la qadariyo oo sharcigu siduu maray loo maro oo lambaal marin waxaa weeye quluubta cabsada weeye. Quluubta cabsada xugum lagu yaqaanay dhaqankeeda weeye. Munaafiqa meesha laga saaraya. Munaafiqu maxay? Daahirkuu ka cabsadaa. Muuqaalka guud baad moodaysaa inuu soomayo oo salaadayo, xajinayo oo Ilaahay uu ka cabsanayo, laakiin qalbigiisu waa maran yahay munaafiqu. Ruuxa laakiin daahirkiisa kore iyo uurkiisu iyo afkiisu isku midka yihiin waa mu'minka khaaliska ah. Fa innaha min taqwa alquluub, saasaa loo yidhi. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Rabbi yidhi: waqfid janaaxaka lilmu'miniin, nabi Allow, garabkaada iyo gacantaada u dabci muslimiinta. Wa qaala tacaala: man qatala nafsan bikayri nafsin, ruuxii dila naf asagoo naf u qisaasaynin, aw fasaadin fi lardi, ama ayadoon dhulka fasahaadinoo diinxumiya gaalnimo aan la imanin, fakaannamaa qatala annaasa jamiican, waxaad moodaa dadkoo dhanba inuu dilay oo uu baaba'shay, xaqdarra ku dilay. Waman axyaa, ruux nooleeya ama cafiya, fakaannamaa axya annaasa jamiica, wuxuu la mid yahay Mid dadkoo dhan ba nooleeyey. Tafaasiir badan baa ku jira. Waxaa weeye in nafta aadamaha xaqdarra in lagu dilo khatarta ay leedahay bay aayaddu tilmaamaysaa, in la nooleeyo la ilaaliyana weynanka iyo khayrka ku jira. Wacan Abi Muusa Alashcari radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal lay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: almu'minu, ruuxa mu'minka ah, watacriifu liljinsi, tacriifka mu'minka asha la geliyey jinsiga oo muslimiintao dhan baa loo jeedaa, mu'miniinta ka jinsi ahaan, ka nooc ahaan ayaa loo jeedaa, tacriifu ljinsi wey. Lilmumini, mumin kale wuxuu u yahay kalbunyaani, kalbunyaani ay kalxaa'iti, derbi oo kale ayuu la mid u yahay. Yashuddu bacduhu bacdan, wajhu shabi buu nabigu caddaynaya. Hadduu yidhi muminku mumin kale wuxuu u yahay derbi, dhis buu u yahay, idan suu bunyaanka ugu yahay buu nabigu caddaynayaa. Yashuddu bacduhu bacdan, derbigu barhkii barh kaluu xoojiyaa, tiiriyaa. Waa aragteen marka wax la dhisayo, dhagaxu waa istugsanayaa, waa iscuskanayaa, wuu isku tiirsanayaa. Haddii aan la isku dhajin ama uusan istaageerin, gurigu waa dumaya. Haddii dhis iyo mirdhis laga dhisay sidoo kale, mu'miniintuna haddaysan isku tiirsanin, iimaankoodu ma jirayo, iyaguna ma jirayaan wey. Almu'minu, ruuxa mu'minka ah, lilmu'mini, ka kale mu'minka wuxuu u yahay kalbunyaani, dhismoo kale uu yahay, iyo xaa'idi darbi. Yashuddu, waa adkeeyaa oo waa tiriyaa, bacduhu bacdu lbunyaani bacdan, dhismuhu dhismaha kaley xoojiyeen oo adkeeyaan weeye. Washabaka, nabigu wuxuu isdhexgeliyey bayna asaabici, farihiisi buu nabigu saa isu geliyey, isagoo tilmaamaya sidii derbigu isu taageero ama isu xoojiyo ama uu iskugu dheggan yahay. Waxaa ku jira, muttafaqun xadiidka, waxaa ku jira tashbiihu lmacquuli bilmaxsuus litawdiix, shay macquul ah oo macno ah in lagu miihaaliyo, lagu matalo shay maxsuusoo la arkayo si masaladu ay u caddaato. Tashbiihu lmacquuli bilmaxsuusi litawdiix. Muminiintu inay walaalan yihiin oo isgarabsadaan oo isgacalsadaan oo isgarab istaagaan waa masala macnawiya caqliya macquula wey. Laakiin derbigu waa shay la arkahayo, la taabanayo, indhaha lagu hayo, maxsuus ah. Derbigii iyo dhismihii buu nabigu wuxuu ku matalay muminiintii, muminiintii buu derbi ku matalay si loo fahmo muslimiinta waxa ka dhaxeeya, say iskugu tiirsan yihiin. Haddii la waayo isku tiirsadkaa, taageeriddaana ay baaba'aya. Riwaayo kaloo xadiidku uu leeyahay cinda Ibni Xabbaan baa caddaysay: mathalu lmu'miniina fima baynahum, mathalu lmu'miniina fima baynahum ka mathali lbunyaan. Muminiintu marka la eego isku xidhnaanshahooda, iska warqabidooda, gacalnimadkooda, waxay la mid yihiin derbi oo kale iyo dhismay la mid yihiin. Idan halkaasuu nabigu istaajiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka waa tacdiimu xurumaati almuslimiina wa bayaani xuquuqihim washafaqati calayhim wa raxmatihim. Tarjamadaasoo dhan xadiidkaas Abi Muusa waa ku filan yahay, waa ku filan yahay. Wa canhu, can Abi Muusa Alashcari qaala: qaala rasuulu llahi sal lay wasalam: man mara, ruuxii mara, fii shayin wuxuuna min masaajidana, meelahan ku tukanna ka mida, aw aswaaqina, ama suuqannaga meelun ka mida mara. Waa miiaal, waa miiaal goob laiskugu yimid oy aana u tahay qalabka iyo hubkaad sidato in muslimiinta dhibaateeyunbuu nabigu u jeedaa. Ama masjid ha noqoto meesha laiskugu imanayo, ama suuq ha noqdo, ama weliime ha noqoto, ama meel ciideed ha noqoto, waa meel uun kulan uu ka suuragelayo oo aana u ah muslimku inuu dhibaato ka muto waxa aad wadatay qalabka ah ee wax dhaawici kara. Man mara, ruuxii soo mara, fii shayin min masaajidana, wuxuun masaajidayada ka mid ah, aw aswaaqina, suuqannaga wuxuun ka mida soo mara, wa macahu nablun, asagoo leebab wata ama fallaadhiya gamuun wata, falyumsik, shayga afka ha qabto ama gelkiisii ha geliyo, aw amase nabigu wuxuu yidhi liyaqbid, ha qabto, calaa nisaaliha, caaraddeeda. Annisaal waa jamcu naslin, waana caaradda shayga ayaa nasliga la yidhahdo. Hadda waxaan loo jeedaa fallaadhu waa aragteenoo afka hore bir bay ku leedahay, waranku bir buu qaybta hore ku leeyahay, murjinku bir buu qaybta hore ku leeyahay. Qaybta hore bid ee afka dhuuban ee caaradda ee wax disha ama wax doloolisa, taasaa nasliga la yidhaahdaa. Aw liyaqbid, ama ha qabto, calaa nisaaliha, caaradeeda ha ku qabto, bikafi, hadduusan gal iyo meeluu geliy uusan helaynin, shayga afka gacantiisa ha ku qabto, usan ruuxa muslimka ka hor imanaya ama garab maraya ama ku xigsanaya aysan durin ama uusan mudin shaygu. Muxuu u qabanayaa? An yusiiba, khashyata an yusiiba, inuu haleelo baqid laga baqayo, axadan min almuslimiin, ruux muslimiinta ka mid ah, minha, min annisaali, bishayin, wuxuun ka gaadhsiiyo.
Nabigu wuxuu waxaan saa u leenahay in waxaan ka baqaynaa ama laga baqayaa in ruuxa muslimkaa wuxuun dhibaato aad u geysato oo caaradii ama warankii ama murjinkeeda wuxuun u geysato, an yusiiba axada min almuslimiina minha, ay min annisaal, bishayin wax ka gaadhsiiyo. Marka waxaa ku jira tacliil axkaam asharciya, xikamka in la sheego mararka qaarkood. Xukun buu nabigu inoo sheegay oo ah nabigu wuxuuna amray haddaan meel muslimiintu iskugu yimaadaan aad la tagto wax caarad leh ama muslimiinta dhibaatayn kara aad la tagto, inay laasim tahay shayga asaga inaad dadaal dheeraada bixiso oo dhibkaada muslimiinta ka xaslato. Afka qabo ama meel geli ama ka foge muslimiinta. Maxaasaa loo yeelayaa? Waxaa dhici karta inaad muslimiinta dhib u geysato wey. Tacliil axkaam sharciya aw bayaan alxikam lilaxkaam asharciya xadiidka ku jira. Abu Muusa Alashcari xadiidkan markuu waagi dambe tabinayay, muttafaqun calayh, yaa wuxuu ku yidhi ardaygii ka qaadan xadiidka: famaa zaala bina albalaa'u xataa sadada biha bacduna fii wujuuhi bacdin. Nabigu wuxuuna yidhi un haddaad meel iskugu timaadaan, waranka iyo leebka iyo fallaadha iyo tooridiinnu xaslada ummadda ka ilaaliya, idinkuun iska dhaagaynin, yaan muslimkaa yaysa dhib u geysanin. Nabigu halkaasuba taagnaa. Waagi dambe waxaa fidno noogu socotay adduunyo, waxaanu gaadhnay buu inaan isula baxnayba. Famaa zaala bina albalaa'u xataa sadada biha bacduna fii wujuuhi bacdi. Nabigu wuxuu lahaa idinkuun iska dhaagayna amaad muslim dhibaataysan buu ka baqay oo ka hadlay. Annagaaba iskala hortagnay waaga dambe oo isku laynay, dagaalkii Jamal, Sifiin iyo wixii ka dambeeye waad garanaysa. Howlahaasuu saxaabigu tilmaamaya. Marka waa aafo. Tanna maxaa xadiidku wuxuu tusayaa? Ashafaqatu bilmuslimiina waraxmatihim buu xadiidku tusahayaa. Danqasho loo danqanaya muslimiinta, dhiiggooda, xurmadooda, sharaftooda la ilaalinayaa la leeyahay. Leebkiiyo caaradda ilaali. Meel walbo muslimiinta iskugu imanaya, goob lagu kulmaa, waxaa laazima in dhibka muslimiinta laga ilaaliyo. Muslim in la dhibo horaanba way reebanayd oo lama ogolayn, laakiin waxay haddana u sii daran tahay marka la kulmo. Waa meelaha ay dhici karto muslimiintu inay ay ku dhibsadaan ama dhib u geysato. Leebika hadda waxaa la mida uu nabigu ka hadlay masaajidda markaynu joogno. Hee, maxaa ka mid a? Telefoonnada waxaa ka daran sokasyada shiiraya baa ka daran, waxaa ka daran dadka aan si fiican u soo cadayanaynin baa ka daran, dadka aan dhididka iska hagaajinaynin baa ka daran. Goobaha cibaadada iyo meelaha muslimiintu ku kulmahayaan waa in dhibka laga ilaaliyo. Telefoonaa dhawaaqaya, qolyaha miisiga u saaran tahay, laba dembi iska dheh, miisigoo dembi iyo masjidkoo lagu sii dambaabayo. Waxyaaba bannaanka marka laga sameeyo dembi iyo macsiya iska ah ayaa goobaha cibaadada marka la yimaada gaalnimo isku bedeli kara. Fuqahadu waxay yidhahdaan haddaad bannaanka ku sinaysato iyo masjidka haddaad ku sinaysato ma isku xugun baa? Ninkii ku dhilaysta masaajid gudihii ka warrama. Fuqahadu waxay dhahan waa gaal, muslim ma ay dhahan, waa gaal. Limaada? Wuxuu fududaystay oo quurhsaday wixii Ilaahay uu weyneeyey oo buyuudda Ilaahay ah. Beydka Ilahay ninka ka xishoon waayey ee ziniya macsiya la soo aaday, kaa qalbigiisu iimaanba kuma jira, waa gaalgaysa waaweyn bay leeyihiin. Haddaad adoo khamro cabbaya aad bismillaahi tidhahday dhaheen fuqahadu, maxay dhaheen? Xaaraan baad cunaysaa, bismillahi baad tidhi. Khamraad cabbaysaa, bisinkaad u qabatay. Khinsiir baad cunaysaa, bisinkaad u qabatay. Xanafiya waxay dhaheen islaantaad ka zinaysa haddaad bismillaahi tidhaahdo waad ku gaaloobaysa. Maxay u jeedaan? Ashyaa Ilaahay weyneeyey baa jiro mucadamo ah. Xumaantaada iyo ardaalnimadkaada meelaha loo dulqaadan karaa, laakiin inaad meelahan kale aad la timaaddo waxaa weeye waxay tusaysaa islaamkaad sheegay inuu been yahay. Marka waa in la ilaaliya muslimiinta xuquuqdooda, xurmadooda, sharaftooda, khaasatan goobaha cibaadada. وعن Nucmaan Bashiir radi allahu tacaala canhu qaal, saxaabigaa wuxuu yidhi: qaala rasuul lah sal lay wasalam: mathalu lmu'miniina, mu'miniinta tusaalahoodu waxaa weeye fii tawaadum, isjacaylkooda marka la eego, wa taraaxumihim, isku naxariisashadooda, wa tacaatufihim, isku danqadkooda isku danqanayaan marka la eego, mathaluljasadi, jidh bay la too yihiin.
Hal jidh bay la mid yihiin wey. Ida ishtakaa, hadduu sheegto, minhu min aljasadi cudwun, xubin hadduu nabar gaadho ama cudur ku soo kordho, tadaacaa lahu, wuxuu iskugu qaylyanayaa. Atadaaci waa in laiskugu yeedho oo laiskugu yimaado. Tadaacaa saa'iru ljasadi, jidhka oo dhan baa wuxuu iskugu qaylanaya, lahu lilcudwi bisahri, soo jeed iyo walxumaa, qandho. Bimacnaa haddii xubinku xanuuno, jidhkao dhan baa wada xanuunsanaya wey. Il haddii lagaa qabto, jidhkao dhan baa xanuunsanaya. Madax haddii lagaa qabto, jidhkao dhan baa xanuunsanaya. Tusaale waa maxay? Hal muslim hadduu dhibaataysan yahay, innagoo dhan baa wada dhibaataysan wey. Muslim hadduu dhibaatoodo, muslimiintu waa inay la dhibaatoodaan. Hadduu walbahaaro, waa in lala walbahaaro. Hadduu wanaagsan yaho farxo, waa inuu lala farxno. Jidhku miyuu kala hadhaa? Jidh ma kala hadho, muslimiinna ma kala hadhaan buu nabigu kule calayhi salaatu wasalaam. Marka la fiiriyo si ay iskugu danqanayaan, iskugu naxariisanayaan, isu jecel yihiin, isu jecel yihiin. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqay xadiidka. Wajhu tashbiih waa maxay? Nabigu wuxuu isku shabahay jidhkii iyo muslimiintii buu isku shabahay. Wajhu shabah waxaa waye aw tashbiih wa altawaafuqu fi lmashaqati waalraaxati fi duri waalnafci. Jidhku hadduu qayb ay nasanayso, inta kalena waa nasanaysaa. In hadday dhiban tahay, inta kalena waa dhiban tahay. Muslimiintu waxaa la rabaa hadday qayb dhibaataysan tahay oo islaamku dhab inaga yahay inaynu la dhibaatoonno, inaynu la dhibaatoonno. Waxay dhahaan Soomaalidu, jidhkii lahaye jiridda kama qosla yidhaahdaan. Oo markay saxan yihiin, markii jidhkaada la cunayo oo jidhkaada la cunayo, bahalku roogayo, gaws dambeed kama qoslaysa. Hadem qosl xaggee joogaa? Haddii marka muslim la cunayo oo gaala dhibaataynayaan oo abaarahayaan oo cudurrahayaan oo balaayo ku habsato, waa inaynu la danqanno. Walidaalika Sayidina Cumar Khataab waagii caamuramaada ee abaartu dhacday, ilaa abaarta Ilaahay ummadda ka qaadaya buu idhi, waxyaabaha noocaasa taaban mahayo, cuni mahayo, waa la xanuunsaday ilaa uu noqday tif cawsa. Cumar baaba'ay weligii, laa fii jaahiliyata walaa islaam lama arag bal Cumar oo sidaa u baabay, qoryuu noqday taagan, lafa dhar qaba, walbahaarku walbahaarayay. Yani waxaa la rabaa inaad muslimiinta aad la danqato, la xanuunsato. Cudurkaadu waa cudurkoodii, cudurkoodu waa kaadii, dhibkaadu waa dhibkoodii, dhibkoodu waa kaada. Idan saasaa muslimiin lagu yahay, saasuu nabigu doonaya. Laakiin hadda waxaa jira waad ogtihiin. Riwaayaka xadiidku uu leeyahay mathalu lmu'miniina fii tabaadulihim, fii tabaadulihim, say wax isugu quudhayaan, isugu hurayaan, wax isu siirayaan marka la eego, wa tawaaduhim wa taraaxumihim mathalu ljasad. Meesha tacaatufka ayay riwaayadu gelisa, tabaadul ku bedeshay, waa isku macno uun. Xadiidku riwaayo weli waxaa ku yimid almu'minuuna karajulin waaxidin, almu'minuuna karajulin waaxidin in ishtakaa ra'suhu tadaaca lahu saa'iru ljasadi bilxuma waasahar. Madax haddaad ka xanuunsato, jirkiintiis kale waa xanuunsanaya. Riwaayo kale oo Muslim baad ku maraysaan almuslimuuna karajulin waaxidin, muslimiintu waa hal nin oo keliya, ma qaybsanno, siyaasaddanadu ma qaybsanto, mustaqbalka ayagu ma qaybsamo. Wax walba waa inaan wadaagno oo ku xidhan diintayada iyo ma'aalkaannaga iyo ayatiinkaannaguba. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh qaala, wuxuu yidhi saxaabigaas, qabala annabiyu, nabigaa dhunkaday calayhi salaatu wasalaam, Alxasan bni Caliy bni Abi Taalib buu nabigu dhunkaday maalin maalin oo wiil yar markaa ahaa. Wa cindahu, nabiga agtiisa waxaa jooga Alaqrac ibnu Xaabis ayaa jooga, Attamiimi, ninkaasaa joogay oo ag taagnaa, sanaadiiddii Carbeed ka mid a, reer Najdi. Faqaala Aqrac ibnu Xaabis wuxuu yidhi, inna lii casharata min alwalad, 10 wiil baan nabi Allow anugu dhalay buu yidhi, 10 baan leeyahay. Maa qabaltu minhum axadan, weligayna midna kama dhunkanin buui. Aduguna Xasan oo gabadhaad u dhashay ood awow u tahay baad dhunkanaysa, anna 10 biyahayga oo anugu dhalay ayaanan weligay muqdho dhahin buui, aduguna saasaad yeelaysa. Fa nadara ilayhi rasul, rasuulka Ilaahay baa fiiriyey, Aqrac buu eegay. Waa nadaru tacajubin min qaswati qalbihi. Fiirmadu mar fiirmo naxariis bay noqotaa, mid la yaab iyo ama kaag bay noqotaa, mid uu bogid bay noqotaa iyo keelid shayga aad ka hesho, mid waxay noqotaa il cadho bay noqotaa. Idan eegmuu nabigu eegay Aqrac maxay tahay? Waa tacajub min qaswati qalbihi wa ghiladi tabcihi wa jafaa'ihi.
Qalbi adaygiisa iyo qallafsanaantiisa iyo naxariis dariisu nabigu la yaabay. Fanadara ilayhi rasul sl faqaala, wuxuu yidhi suubanuhu: man laa yarxam laa yurxam. Ninkaan naxariisanin looma naxariisto, ma naxariiste looma naxariisto wey. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, xadiid baa ku yimid, xadiidkii Jariir, kii Jaabir, kii Abi Hurayra waad garanaysaa. Inamaa yarxamu allahu min cibaadihi alruxamaa, waa soo iman doonaa. Laa tunzacu alraxmatu ila min shaqiyin, naxariista lagama siibo axadaan ayaan darray. Maxaa yeelay waxaa bini aadam iskugu naxariisto ama xayawaan iskugu naxariisto ama noola iskugu danqadoo dhanba waa 100 qayboodoo naxariista Ilaahay gobol ka mida wey. 99-ka kale Ilaahay baa ahlu jannaha iyo muslimiinta aakhara ugu naxariisan doona. Adduunka waxa yaallee danqasho iyo naxariisa waa shay 100 loo qaybiyey hal ka mida wey. 1% baa makhluuqaadka oo dhan ee dunida ku nool iskugu naxariistaa. 99 kale Ilah wuxuu u dibdhigay in jannada lagu helo, naxariista Ilaah lagu helo. Marka intii yarayda adduunka lagu qaybiyey ninkii waxba laga siin waayo, aakhara waxba kuma laha wey, aakhara waxba kuma laha. Macnahaasuu nabigu inoo tilmaamay. Muttafaqun calayh. Idan nabig wuxuu inoo sheegay carruurta yararka oo danqashada loo danqanayo, waayeelka loo naxariisanayo, dhibanaha ama kataagta daranee loo dabcahayo inay tahay qayb ka mida naxariista Ilaahay. Ninkii laga siibana waa ayaan daran yahay. Wacan Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi hooyadan: qadima naas min alacraab, dad reemiya ah ayaa soo galay, u soo galeen calaa rasuulilah, rasuulka Ilahi bay u yimaadeen. Faqaaluu, waxay dhaheen: atuqabiluuna sibyaanakum, carruurtiinna ma dhunkataan muslimiinay? Faqaala subanu wuxuu yihi: nacam, nabigu waa dhunkanaa buui, maxaa yeelay waaba naxariis weeye. Qaaluu waxay yidhi: laakina, hase yeeshee annagu wallahi Allaanu ku dhaaranay, maa nuqabilu, haddaan nagu reemiina hawlaha maba naqaanaba, waana lagaga fiican yahay dhe, ma dhunkanno. Reemiyigu moogta waa iska qallafsan yihiin, wax la dhunkada iyo muqdhaha la yidhaahdo daciifnimay u arkaanba, liidnaan bay u arkaan iyo dabacsanaan. Hawl ragnimo ma ay leeyihiin, nin weyn hawshii ma aha, waa shuqul bilcaameed bay leeyihiin. Markaasay iska aaminsan yihiin, laakiin naxariistii baa Ilaahay yaa meesha ka maqan. Faqaala rasuul rasuulka ale wuxuu yidhi: awa amliku, waa istifhaamu inkaar, waa istifhaam inkaari ah. Nabigu miyaan hanan karaa oo wax ma idiin tari karaa oo maxaa idiin qaban karaa nabigu ka wadaa. In kaana Allahu, in baa qoran, laakiin an kaana Allahu bacdu nusq baa qoraya, waana sida afsaxa fi lcarabiya. An kaana Allahu, Ilaahay hadduu yahay ama hadduu nasaca siibay min quluubikum qalbigiina alraxmata, naxariista uu ka siibay, nuglaanta uu ka siibay, danqashada uu ka siibay, waa qayb iimaanka ka mida. Muttafaqun caleyh. Nabi wuxuu maxaa idiin qaban karaa haddii qalbigii naxariistu ay ku yar tahay? Shafaqa iyo naxariis iyo dabacsanaan iyo iimaan weeye in ruuxa dacfigu ka midu loo danqado, waa khariiza fitriya bashariya. Shareecaduna waxay u timid inay ilaaliso dhaqanka iyo abuurka aadamaha sida Rabbi ugu talagalay, aan waxba laga bedelin. Shareecadu waa saasa loogu talagalay, way ilaalinaysaa fitrat Allahi alatii fatara nas calayha. Fitrada in la bedelo waxaa keena uun shirki iyo gaalnimo iyo bakti iyo dhaqan halaame baa keena. Aadamuhu marka Ilaahay wuxuu ku duubay kataag daran inay u dabcaan, carruur ilmaha yarka loo naxariisto, nin walbo adiga wax kaa liito, kaa hooseeya loo danqado, waa wax Ilahay ummadda ku duubay weeye. Fitradii bashariga ahayd ee khariisyadii bay leeyihin annagu maba haynaba. Idan remiyinimadii iyo jafaagii baa bedelay oo ka dhaadhiciyay shaygii wanaagsan inuu xun yahay. Shaygii gobonnimada ahaa ee naxariista ahaa ayaa waxay iska dhaadhiciyeen inuu yahay liidnaan iyo dullanimo iyo daciifnimo. Marka waa fitra isbedeshay. Awa amliku, waan hanan karaa way, iimaan iyo naxariis baan idin hanan karan karaa, in kaana Allahu, Rabbi hadduu yahay, nasaca kii siibay oo qaaday alraxmata min quluubikum. Muttafaqun calayh. Wa can Jabir bn Cabdillahi Albajali qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal lay wasalam, nabigu wuxuu uhi: man laa yarxam innaasa, dadka kaan u naxariisanin, laa yarxamuhu Allah, Ilahay ooma naxariisto. Muttafaqun calayh. Xadiidkii hore eed marayseen Abi Hurayra la macno yahay. Xadiidku qisuu lahaa khilaafadii ama imaaradii Sayidina Mucaawin ibn Abi Sufyaan yaa saxaabiga Ibn Cabdillahi Albajali Ciidan buu u dhiibay ku duulaya Armeniya meesha la yidhaahdo. Nimankan kiristanka ee musiibada waadhow ay dagaalamayeen reer Azerbaijan, soo ma garanaysaan, ee Turkiga dariska la ah. Dhulkaas xilligii Mucaawiya la furtay, dhammaadkii khilaafadii Cuthmaan baa la furtay. Waxaa isdaba raaciyay oo dhammaystiray Mucaawiya khilaafadiisii ama dowladdiisii. Saxaabigana marka wuxuu u dhiibay ciidan culus, ayuu yidhi hogaami oo kaxee. Jariir baa kaxeeyey. Jariir markuu ciidanka dhexda marhayo, muslimiintan uu ka fogaaday, gaaladina weli uusan gaadhin, ayaa waxaa qabsaday baraf iyo gaajo badan baa timid. Ciidankuna marka ma wadanin dhar wanaagsan iyo dhar ku filan. Baraf bay la kulmeen, qabow culus baa qabtay. Ciidanku wuu soo celiyey, Shaam iyo Dimishqu dib ugu soo celiyey. Mucaawiyaan yaabay, wuxuu Jariir, waa ciidankan kuu dir, maxay tahay? Wuxuu yidhi waxaan maqlay Nabi Maxamed oo yidhi man laa yarxam innaasa laa yarxamuhu Allah. Ciidankaad ii dhiibtay buu yidhi meeshaan ku waday lama gaadhsiin karin, maxaa yeelay baraf baa dhacay, qabow badan baa soo fakaday, baahina way timid, waxaan ku badbaadina ma haynin. Marka madab baan ku shubaa buuhi ciidanka muslimiinta. Amarkayga xaggeed ka martay, maxay tahay? Amarkaygii baad jebisay, madaxweyne meel kuu dirood soo noqotay, ka war. Wuxuu yidhi madaxweyne, amarkaada maxaa ka horreeyey? Amar hawshii dhinaca alqiblaxii sayidka weeye wixii la sheegi jiray inay gacankursamaystana waa laga yaabaa. Sayidii amarkaada amar baa ka horreeyey. Mucaawiya markuu u naxay wuxuu yidhi ma adaa Nabi Maxamed ka maqlay isagoo yidhi man laa yarxam innaasa laa yarxamuhu Allah? Dhagahaygaan weelay, qalbigoona waa qabtay, anaa ka maqlay, raalli ah buu yidhi. Ciidanko dhan buu iskugu yeedhay, arradbax buu ku taagay. Nin walba wux meeshuu ka liitay inuu gaadid siiyo, inuu dhar siiyo. Abu Isxaaq Asiibici wuxuu ka sheegay aniga aabbahay baa ciidanka ku jirayoo bustihii maalinkaa Mucaawiya aabbahay uu siiyey gurigan aminka yaallaa buu yidhi. Abu Isxaaq Asabici aabbihii baa ka qayb galay. Abu Isxaaq Ashibaani inuu labadaa mid ma xusuustee. Taabici baa wuxuu leeyahay aabbahay baa ciidankaa ku jiray. Dharkii maalinkaa markuu saxaabiga xadiidka sheegay Mucaawiya uu ciidanku u qayb intuu naxay, weli guriga annaga wuu yaallaa buuri. Idan qisadaasuu xadiidku leeyahay, yacni amar baa dowladda siisay iyo amiir baan ahay ma soconaysee, waa inaad dadka aad mas'uul ka taad eegto, naftooda maalkooda aad ilaaliso, u naxariistaa la doona. Haddii kale waxaad noqonaysaa hayru mas'uul, hayru mas'uul baad noqonaysaa. Muttafaqun calayh. Yacni waa in ruuxa muslimkaa qalbigiisu ay naxariis ku jirto, xataa ruuxu u arko inuu daalim yahay waa inuu u naxariisto. Acmash baa wuxuu eedeeyey Saciid ibnu Jubayr iyo Talq ibnu Xabiib, jamaacadii Xajaaj odhan jiray la soo qabtay, dowladday ku baxeen ee si muddo loo raadinaya, waagii dambe Maka laga soo qabtay. Maka marka laga soo qabtay oo Maka laga soo bixiyey, Ciraaq baa loo wadaa iyo Kuufiya halkaasaa loo wadaa. Xajaaj baa loo rabaa in loo geeyo uu laayo. Dhaxda markay marhayeen iyo hal askari baaba loo daayayba, iyagoo tobaneeye ah oo Saciid ibnu Jubayr ku jiro oo Talxa ibnu Xabiib ku jira, waxaa kaxaynaya wada hal askari. Si loo waday Xajaaj baa loo geeyey. Intuusa dilin buu marka Acmash la hadlo Saciid ku yidhi, Saciido waxaa idin weydiiyey buu yidhi, intaad ilaa hebla ilaa meel hebla intaad soo socoteen idinkoo dhowr nina hal askari aad idin soo wada intaad qabataan oo isu qabataan oo xidhxidhaan maad meel cidla ugu tuuro iskaga kala tegi weydeen? Wuxuu yidhi waan yeeli lahayne, laakiin haddaan intaan xidhxidhna meel bannaan cidla aan ku tuurro oo saxara ah oo oon u dhinta ka warran buuri. Oon hadduu u dhinto yaa waraabin lahaa buu ninkaas. Maxaa loo wadaa ninkaa taabiciga? Dil baa loo wadaa. Dowlad daalimadoo faajirad ah, sida raajixna saraakiishoodu aysan muslimiin ahayn, Xajaaj iyo kii ka weynaaba Waliid muxuu ahaa ii sheeg Cabdilmalik, ayaa askari asagu u arkay inuu dowladda muslimo tahay oo adeecahayo oo isla saxan yaa wada rag culummo oo in la laaya la rabo. Taabicigu wuxuu ka fikirayaa ninka dad qabataan oo intaad xidhaa ku turtaan saxare oo oon u dhinto iyo baahi ama aakhira laydin qabsadaa. Waa naxariis qalbigiisa ku jirta wey, naxariis weeye. Innaga waxaa weeye haddaad ka shikida kaas in la tuuro hoostaaba lagaa xariiqiba. Yani dadku isku miisaan ma aha, isku miisaan ma aha. Ilaahay baa naxariista qaybiya iyo caqligaba. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال subanu wuxuu yidhi إذا صلى أحدكم midkiin hadduu tujinayo للناس ummadda uu tujinayo, falyukhafif salaada ha fududeeyo, qiraa'ada ha gaabiyo, Iyo arkaantana ha ku soo gaabsado wixii waajibkii asaasiga ahaa. Adkaartii fara badnayd iyo qur-aanka dheeray ha yareeyo. Nabi Allow, maxaa saa loo yeelayaa? Fa inna fiihim, dadka waxaa ku jira, addaciifa, mid taag daran baa ku jira, wasaqiima, mid bukoo xanuunsan baa ku jira, walkabiira, waayeel baa ku jira. Waidaa sallaa axadukum, midkiin hadduu tukanayo, linafsi, iskii u tukanayo, keligu uu yahayna, falyutawil, salaadda ha dheereeyo, maashaa, intuu doono, laba jus ha ku tukado, hadduu doono qur-aanka nuskii ha ku tukado. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaaya faina fiihim adaciifa wasaqiima wadalxaaja ku jira, mid dan leh oo degdegaya oo meel ordayo yidhi salaaddii baa lagu jiraaye, jamaacada ka faa'iidayso, haddana sii orod, jamaacada ka faa'iidayso, dantaadii muraadkana ha ka daahin buu is yidhi. Markaas intaad qabataad yaad waxaad bilowday Baqara bilowday. Ninka hoos buu ka habaareed, carabka lagu goo, dhuunta lagu fadhiisay, aayadda kugu istaagtay, Ilaahay idamkiiba hoosta ka hayraya oo niyadu ka habaaraya. Marka adigu waxaa la rabaa, waxaa la yidhi safarow, maxaa la yidhi, waxna gado waxna garo. Inaad imaam noqoto la rabaa, ummaddana tujiso, waxna garato ood isku qiyaasta hawsha. Ayib. وعن caaisha radi allahu tacaala canha qaalad, hooyadan waxay tidhi: in kaana rasuulullah, rasuulka wuxuu ahaa, layadacu alcamala, camal buu ka tegi jiray, shay khayru nabigu dayn jiray oo daahira. Layadacu ay layatruku alcamala, inuu shay khayra la yimaadu nabigu ka tegi jiray mararka qaarkood, wahuwa yuxibu, asagoo jecel, an yacmala bihi, inuu sameeyo, khashyata, baqiduu ka baqayo, an yacmala bihi nnaasu, dadku inay ku dhaqmaan oo khayrkii asagaa la yimaado nabiga ay kaga daydaan, fayufrada calayhim, lagu waajib yeelo ayagii. Waa min shafaqatihi wa ra'fati wa raxmatihi wey. Muslimiintu wuxuu ka baqayaa hadduu camalkan sameeyo meel bannaan oo daahira ku samey intay kaga daydaan oo ay qabatimaan, Ilahay inuu waajibba kaga dhigo, hadhowna aynu kari weyno, kadibna laysku ciqaabo. Taasuu nabigu ka cararaya. Waa naxariistiisay ka mid tahay. Shaygu waa khayree sameeyuun haddaad tidhaahdo oo mustaqbalka iyo ma'aalka dambe fiirin weydo, waxaad noqonaysa nimaan arkaynin hooskiisa wax ka badan baad noqonaysa. Muttafaqun calayh. Idan tagidduu nabigu shayga khayrkaa ka tegey oo oga tegay ama muslimiinta lagu waajib yeelaa, hadhowna ay xamili waayaan, kadibna lagu ciqaabaa, waa naxariista wey. Shay khaasa camalka qaasirka adiga kuga ah eed oga baqaysa fidno ka weyn inay ka dhalato in laga tegi karaana ku jira, raxmatan looga tegi karo. Wa canha, Caaisho waxaa laga wariyey, qaala waxay tii: nahaahum nabiyu, nabigaa ka rabay muslimiinta, canil wisaali, soomka in la xidhiidhiyo. Wisaalku waa in saad u soomanta aadan afurin, haddana berri aad ku xidho adoon afurin baad ku xidhaysa, oon suxuuranin, ma afuraysid, ma suxuuranaysid, 2 maalmood baad isku bixinaysa, saddex haddaad awooddo. Nabigu waa ka reebay. Muxuu oga reebay? Raxmatan lahum, naxariiso iyagu naxariisanayo. Oo maxaa nabiga nooga naxariisan? Waxaa laydinka naxariisanayaa waaga dambe waa daali, ma wadi doontid. Berri adoo soonka dhibsanayaad maalinka dambe soomi, waa daciifi, taagtii iyo awooddii baa tegi. Raxmatan lahum min ataqsiir, waa daalaysaa. Marka naf xoogow fahmaysan oo maalinkeeda ka adag baad rabaa inaad ku dhammaysato. Haddaad tira wisaalka waan wadaya, waaga dambe waxay noqonaysaa inaad soonka xataa awood weyda yaa tegaysa. Faqaaluu waxay dhaheen muslimiinta: innaka tuwaasilu, nabi Allo, adbu waad xidhiisaaye, maxaad annaga noogu diidi? Qaala nabi wuxuu uhi: innii lastu ka hay'atikum. Takhsiisu lcilla wixii la odhan jiraa loo daliishadaa xadiidkan, qolyaha cillada in la khasisi kara qaba ama xikmadaba ba usuulka marka la maraya daliishada. Nabi wuxuu uhi: innii lastu ka hay'atikum, idinkoo kale anu ma ihi, idinkoo kale ma ihiyo, waa idinka duwan. Innii abiitu, anugu waxaan bariyaa oo waagu ii baryaa, yutcimunii rabbi, rabbigu i quudinaya, wayasqiini, i waraabinaya. Muttafaqun calayh. Sida loo badan yahayna macnaha loo jeedaayo ma aha maxsuus oo awood buu Ilaahay igelinayaa aan sida ruux cabbay ama cune aan la awood noqonayo. Xaggay ka imanaysaa? Waxay ka imanaysaa baa layidhi jacaylka shayga aad jeceshahay. Hadda markaad xanuunsantao kale baahi ma dareemaysid. Markaad fayowdahay gaajaa durba ku qaban. Xanuunaha qaarkood markay ku qabtaan 2 maalmood, 3 maalmood jidiinkao dhan baad ka waadna caafimaad qabtaa. Yacni xagga cuntada waa uma baahnid, gaajana dareemayso oona cillad kalaa ku haysata. Markaa shay aad u jeclaato, xooluhu kale sumad arag markay qooqaan, awrku markuu qooqo ritugu biyihii baad mid waa ka saahidahayaa, hawl kalaa ku go'an, Mashruuc kaluu ku maqan yahay. Sumayda fahmin? Marka Ilaahay maxabadiisu qalbigaada ay degto, waxaa weeye howlahan marka alghidaa alxayawaan o dhan waad ka tegaysaa, alghidaa alruuxi baa kugu filaanaya. Qur-aanka iyo diinka iyo muraaqabada Rabbi iyo maxabadaasaa yaa ku noqonaysa sahay iyo zaad ku noqonaysa. Marka gaajo iyo oon midna dareemi maysid. Marka quwadaasaa lagu gelinaya, leanna malaagta wax ma cuntee, maxaysan cunaynin? Limaada? Way naga iimaan xoog badan yihiin. Iimaankooda waa iimaanu cayaanin wa xaqulyaqiin wa caynulyaqiin weeye. Isku baab ma nihin, isku leebel iyo isku hawo kuma jiro. Nadwaagay ku shaqaynaya inagu ma awoodi karo. Marka Nabigu calayhi salaatu wasalaam malaa'igtiina qayb buu ka shabahaa, basharkiina qayb buu ka shabahaa. Markuu marka soonka iyo howlaha uu bilaabo, khad wuxuu gelayaa kii hore ka xoog badan. Marka oon iyo gaajaba ma dareemayo. Wuxuu u afuri jiray Nabigu calayhi salaatu wasalaam liltashriici watasniin, inuu wax jideeyo ummaddu kaga dayatay ahayd. Muxuu awooda Nabigu inuu 30-ka maalmoodba uu soomo isagoon afurin oon suxuuranin buu awoodi karay. Laakiin maadaama uu yahay qudwa, wuxuu samaynaya wixii qudrada basharku ay ku aadanayd. Inii lastu kahayatikum, ay lastu kaamhaalikum, kamilikum, lastu milakum. Riwaayo kale wey, idinkoo kale mi'i. Walfaariq waa maxay? Inii abitu yudcimunii Rabbii wayasqiinii. Waxaa inoo dhexeeya jaamic baa jira, laakiin faariq mu'athir inoo dhexeeya wey. Waxbaanu wadaagnaa, waxna waa ku kala duwannahay. Walfiqu jamcun wa farqun wixii la odhan jiray, muttafaqun caleyh. Macnaha waxaa weeye yajcalu fiya, Ilaahay wuxuu igelinayaa quwata man akala wa sharib, ruux cunay ama cabbay awooddii baa Rabbi igelinaya. Hadda waxay dhaheen ayagu suufiye ah iyo qoli axwaal quluubka aad oga sheegay, maya, waa dhab weeye. Jannadaa Nabiga intii biyo iyo caana laga keen la siin jiray iyo cunto. Cuntada jannada iyo biyaheeduna soonka adduunka ma jebiyaan bay dheheen. Halkaasay wadaadda ka mareen. Laakiin waxaa la yidhi meel lagu kala qaaday raashiin iyo cabbitaan lagu kala qaaday ma jireen. Haddaad adduunka ku cunto raashin janno ama cabbitaan janno aad ku cabto, soonku wuu jabi lahaa. Waxaa weye hawshu riwaayad kala caddaysay awooddaasa Rabbi gelinaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaana keenaysa maxabada keenaysa iyo jacaylka zaa'idka ayaa kaa mashquulinaya howlahaas kale kaa mashquulinaya. وعن أبي قتادة الحارث بن ربعي قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إني لا أقوم إلى الصلاة. Nabig wuxuu ihi salaad baan u istaagaya. Wa uriidu, waxaanan doonaya markaan u istaagaya hore doonayay, an utawila, inaan dheereeyo, fiiha, gudaheeda, alqiraa'ata, inaan qiraa'ada dheereeyo, arkaanta dheereeyo, adkaarta badiyo. Fa asmacu, nabigu waxaan maqli baanuu salaaddii ku jira, bukaa'a asabiyi, ilmo yar ooyintii. Faatajawaza, waxaan gaabinayaa ama gaabsanan ururin, fii salaati, salaadadii baan ururinaya, soo gaabinaya, qiraa'adii waan soo gaabin, adkaartii waan soo gaabin, karaahata, baqida aan ka baqayo, an ashuqa, inaan dhibo, calaa ummi, hooyada aan dhibo. Rawahu Albukhaari, Bukhaari baa wari. Taana waa naxariistay ka mid tahay in xaqooda la ilaaliyo, hooyada xaqeeda la dhowro, ilmaha xaqiisi la dhowro, salaadda xaqeeda la dhowro, shay walba la ilaaliyo. Waxaa kaloo ku jira inay bannaan tahay min baabi alawlaa, qiyaas alawlaa weeye. Adoo salaadda ku jira haddaad dareento nin soo gelaya oo markaa inuu rukuuco raba, inaad u yar sugto oo u yar dheerayso rukuucdiisa u soo gaadho salaaddii. Qiraadii loo yar dheeraysay dadku kuu soo gaadhaan, rukuucdii lagu yardaaho si ruuxu kuu soo gaadho, qiyaamka lagu yardaaho. Bacdulmaaliki waxay dhaheen waa shirku riyaa weeye. Ilahay baa u tukanaysay wadaadka in Allaha maca saabirin soo leh. Markaad sugayso waxaad milicsatay Ilahay khayrkii, mushrik baa ta yidhahdeen bacdu almaalikiya. Waa ra'yi daciifa, kanaa ka xoog badan. Hadday bannaanaatay in salaaddii loo gaabiyo, wax looga bedelo liamrin dunyawiyin oo ah haweenay tukanayso la xaq dhowraya ilmaheeda oohintiisa, ruux salaadda soo aaday oo raba inuu jamacada ka soo gaadhay in loo yorkaadiyo, cagta loo dhigoo la yar sugo, maxaa ku jaban? Waa amri diini ah, waa qiyaas ulawla kii la odhan jiray weeye, waana xuja bilijmac qiyaaskaasoo kale. Yacni waxaa weeye naxariistu meel bay gelaysaa wey. Markaad salaadda ku jirto, qushiga hawl itaalama ama islaanta maxay ka soo doon salaadda gurigeeda maxay u joogi weyday, waan dheeranahay, hawshu ma aha. Ayadoo u fiicantay inay gurigeedu ku tukato, haddana hadday jamcada soo aaddo waa in la xaq dhowro ilmaheeda oohintiisii la dhowro, khushuucda la ilaaliyo. Naxariistay ka mid tahay. وعن جند عبد الله البجلي Cafwan, can Jundub bni Cabdillaahi qaala radi Allahu taala qaala wuxuu yidhi: qaala Rasul sal slam: man salla salaata subxi, man salla ruuxi tukada salaata subxi, salaada subax tukada, fahuwa ruuxa asaga ah fii dimmat illaahi, ilaahay magantiibuu ku jiraa. Adima alamaana waa la yidhahdaa, addamaanna waa la yidhahdaa. Ilaahay magantiibuu ku jiraa. Ruux hadduu salaada subaxba tukado, salaad subax bay ka asaxdaa. Haddii muslim bay ka asaxdaa, wixii kale waa layska garan wey iimaankii. Ilaahay magantiibuu ku jiraa. Falaa yatlubannakum allaahu, ilaahay usan idinka dalbin, min dimmatihi, magantiisii, bishayin, shay dartii iyo dembi aad gasheen darteed. Maxaa yeelay, fainahu man yatlub, ilaahay ruuxuu dalbe uu daba istaago, min dimmatii, magantiisi uu meel kaga dhacay, bishayin, dembi uu gala darteed, yudriku, rabbi ruuxa waa qabanoo waa haleelaya, kama baxsan karo. Markuu rabbi ku qabtana, uma yakubuuhu, rabbi wuxuu ku hamboorinayaa oo weji weji ugu tuuraya fii naari calaa wajhi, wejigiisa af afba ugu tuuray iyo sambacaraar, fii naari jahannama, naarta jahannama kugu tuuraya. Ikbaabku iyo kabigu waa in af af lagu tuuro, xaggaa dambe intii lagaa soo takhaantikhiyo ama lagaa soo tuuro in xagga afka hore laguu ridaa la yidhaahdaa. Idan ruuxii salaad subax tuka ilaahay dimadiisu ku jira, ilaahay magantiibuu ku jiraa. Ruuxa ilaahay magantiisa ku jira ka leexda way macnaha xadiidku, bannaanka ka mara. Xadgudub aad ruuxa asaga ku xadgudubteen, ilaahay yuusan intuu qoonsado idinku dilin oo idin naar ku mudanin oo laydinku cadaabin weeye. Ruuxa bini aadamku markuu ruux magan geliso lagama leexdo. Ruuxii salaad subax tukada weeye, ilaahay magantii weeye, ka leexdo nabigu in leex. Falaa yatlubannakum allaahu min dimmati, ay min khafri dimmatihi, magantiisi ood qarariseen oo magan dhacdeen ama meel kaga dhacdeen, bishayin ay bidanbin, cirdigiisa wax ka sheegtay ruux maganta rabbi ku jiray, maalkiisii, asagii lafihiisii, jirkiisii baad ku xadgudubteen. Idan ninkii ilaahay uu daba istaago waa maxay? U dhammaatay. Qisadii Xajaaj iyo dhexmarta Saalim baa xadiidkan ku jirta. Saalim bn Cabdilaahi ibni Cumar ood garanaysaan. Xajaaj baa u yeedha maalin, markaasuu wuxuu yidhi nin xidhan buu u keenay. Ninkaa xidhan maaragtaa, seeftana oo dil buu ninkaan. Xajaaj haddaad warkiisa khilaaftana wuu ku takfiirin, kadibna wuu ku dilahayaa. Wuxuu qabay dowladdu iyo boqorrada reer Bani Umaya, Cabdilmalik iyo ciidankiisii, carruurtiisa inay ahaayeen macsuumiin buu qabay. Alcisma almutlaqa, ataaca almutlaquu qabay. Amarkay bixiyaan waa amar ilaahay buu qabay, ninkii khilaafana waa kaafir. Waxaa samee maya, gaal baa tahay, dhig madaxa la qaado. Xajaaj waad garanaysaa, warkiisa waa haysa. Saalim bni Cabdilaahi oo nin aad u qiimo badana, taabicood garanaysaan. Cabdulaahi bni Cumarna carruurtu wuxuu dhaa ninka ugu jeclaa, nin muwafaqana ahaa. Yuu yidhi: seeftan qaado, ninkaas soo dil. Nin xidhxidhan oo waayeela buu u tegay, seefta buu qaatay. Xajaaj lama khilaafka, ii dhibo seefta. Ninkii buu dul tegay, wuxuu yidhi: muslim miyaad tahay mise gaal? Muslim baan ahay buur. Ashahad waa ashahad. Salaad subax saaka ma tukatay buuri? Jamaacaan ku tukaday buuri. Jamaaco ma tukatay ah? Salaad subax jamaacaan ku tukaday buuri. Xajaaj buu ku soo noqday, seefta buu tuuray, seeftaada iga hoo. War maxaa jira? Ninkan waa muslim buu yidhi, salaad subaxna wuu tukaday, magan ilaahay buu ku jiraa, nin magan ilaahay ku jira anuu taaban maayo. Xadiidkan uu sheegay: Man salla subxa fi man salla salaat subxi fahuwa fi dimat illah. Xadiidkii buu ka sii daayay. Wuxuu yidhi: kaalay Saalim, fiqi la'aan baa ku haysee. Xajaaj waa faqiih, saad moodaysaan maaha, nin sahlan maaha, waa xaafid likitaab illah, faqiih weeye. Culumtu yaqaanina raggiin inaydan aqoonin bay u badan tahay. Raggiina meesha fadhiya caawa nin sahlan ma ahay, aafo kalaa ku dhacday, daalim kaluu ahaa. Wuxuu yidhi: fiqila'aan baa ku haysee, ninkan kuma dilayna buuri inuu ashahaadan waaye, mana ku dilin inuu salaada tukan, waxaan ku dilaynaa Cuthmaan ibni Cafaan waagii la dilahayay dadkii dilay ninka yuu taageeray buuri. Innahu acaana calaa qatli Cuthmaana bni Cafaan. God adag baa lala galay Saalim, soo maa? Marka iyada ninkan waxaan ku dilaynaa buu idhi inuu kaalmeeyey oo taageeray dadkii dilhayay khaliifkii muslimiinta Cuthmaan bni Cafaan. Saalim haddee waa ree Cumar weeye loo gabin. Wuxuu yidhi: masaas ahaa? Haddaba haddii loo dilayo inuu Cuthmaan dilay, Cuthmaan dad iga xigaa dhooban buuri, seefta iyaga u dhib. Cuthmaan dhiiggiisa yaa iga xiga?
Reer Bani Umaya iga xiga, tif idinkaa dhooban. Reer Cabdishamse oo dhan baa jooga, reer Bani Umaya oo dhan baa jooga, dhiiggiisa dad iga xigaa dhoobane. Ninka haddaan gaalnimo loo dilaynin oo dembi muslimiinta uu ka galaan loo dilay oo uu dhiman hayo odaygii muslimiintuu dilo ree hebel ahaa, ree hebel baa dhiiggiisa iga xiga, iyaga ha dileen buuri, ha qisaastee. Xajaaj way ku istaagtay markuu meel u dhaqaajiyo waay isii buuri seefta wax waalan baa tahay. Warkiibaa waxaa gaadhay Cabdullahi bin Cumar oo Madiine jooga, aad baa ugu bogay. Wuxuu ihi Saalim weligayba ducadayda inay ka soo bixi waa ogaa buuhi, suu dhiiggaa uga badbaaday buu aad ugu bogay. Kayisun kayis buu, waa nin aad u caqli badan buu Saalim. Reer Bani Cadi oo dhan baa Cabdullahi ku eedayn jiray jacaylka uu wiilkan jecel yahay Saalim. War carruur badan baa dhashay, maxaa unkan ku daba dhigay? Waalidku carruurtiisa kaa kala yaqaan. Waalidku carruurta saa u fiiriyo dhihi midkaanun baa aniga wax ii tari doonee, midkaan ha la ogaado. Duqduu kala dardaarmaya oo qaraabaduu kala dardaarmaya. Waalidku hawshiisa hawl sahlan ma aha. Marka xadiidku waa xadiid salafku ay sidaa u qiimayn jireen weeye. Ruuxa muslimiinta ah ee salaadaha tukanaya iska ilaaliya xaqooda, xurmadooda, sharaftooda ha la yska dhowro. Magan allay ku jiraan ha la yska ilaaliyo. Ninkii magantaa laga saarayo wax cadoo sharci waa in lagaga saaro oo dhiiggiisa lagu bannaysto, laakiin shuba faasida ah dhiiggayaan lagu daadin. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey xadiidkaas. Wa can ibni Cumar radi allahu tacaala canhu ana rasul sal ly slam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yidhi: almuslimu, ruuxa muslimka, akhulmuslimi, muslimka kale walaalkii weeye. Idan walaalkii weeye haddee xuquuq bay leedahay, axkaam bay leedahay. Hebelow walaalaan nahay, waxbaa daba yaalla. Walaalaan nahay afka baarkiisa ah haddee ma soconayso. Walaalnimada la sheegsheegana maxaa ka wanaagsan? Midda dhaqan lagu fuliyo, midda dhaqan lagu fuliyo. Laa yadlimuhu, marka ma dulmo walaalka. Miyaa dulmi? Ma dulmaysid, xaqiiqo wey. Markaad wada dhalataan oo isku abba tihiin, walaalkaa dulmi u quuri maysid, bal xoolahaada u daynaysa. Hebel haddaanan wada dhalan lahayn maanta waxbaan na kala gaadhi baad dhihi, waad ka xishooni, xoolahaadi baad u dayni, wax walbaad uga tanaasuli. Limaada? Dhalashaad ilaalinaysa. Nabigu mid ka weyn buu sheego, iimaan baa ka xoog badan waxoo dhanba. Maxaa yeelay aabbaha baad isdhexlaynin oo walaalkaabaad kala tegaysaan oo xaaskaadi baad isdhexlaynin markaad diinku kala tagtaan, oo weli aabbihii baa kala beri noqoni oo nin iyo xaaskii baa kala tegi. Waad ogtihiin hadda hawsha ayada. Laa yadlimu, ma dulmo, kuma xadgudbo. Walaa yuslimuhu, dhibaato ogama tago. Aslama fulanun fulan waa maxay? Dhib aad ka badbaadin karta markaad u hiilin weydo waa islaam, waad dhiibtay. Abaar baa ku habsatay, cudurraa ku habsaday, daymaa halkaa u galay, waad caawin kartaa, waad kaga dhaqaaqday, waad ku dhowratay. Idan way hawshaa waa maxay? Islaamnimada ma keenayso, waalnimana ma aha. Ayib, waxay dhaheen Soomaali nin kuulkaada arka, maxaa la yidhi? Nin fadhigaada iyo dhibkaada arka looma soo joogsaday dheheen. Maxaa waad aragtaaye? Nimaa tiri ii hiili, waa maxay? Walaalka haddaad ii hiili tiri waa aafo. Walaalka inuu ku gartaa la rabaa, oo maalinku hiila aad oga baahanta uu ku garto, maalinkaad gacan iyo garab oga baahantay uu ku garto, maalinkaad garabistaa ka rabto uu ku garto. Xataa intii aad garan weydo oo uu ku garaacdo baad wax u tarayni maanta. Walaalka inaad wax u garata iska daayey, islaamnimadii waxay baraysaa intaan waxba u garan weyno oo ay dhammaadaan, markay ina garaacdaan ay soo dhawaaqaan, xataa inaan loo juuqin oo dhagaha laga furaysto. Aafadaasaa taagan. Walaa yuslimuhu, dhibaato ogama taga wey, halaag iyo dhib uu ku jiro ogama tago. Man kaana fii xaajati akhiihi, walaalkii baahidiisa ninka ku jira ka shaqeeya, kaana Allahu fii xaajati, dantiisana Allah ka shaqeeya. Ninkii danta muslimiinta attibiya wax u qabta ee u istaagana howlihiisa intuu iska daayo howlaha muslimiinta ku mashquula, tiisa Allah u jiraya. Wax la ogyahay wey. Midaada Rabbi baa kuu jira oo kuu ilaalin, ciidan Allah kuu diraya, Ilahay baa ciidan kuu samaynaya. Waman faraja, ruuxii ka fayda, can muslimin muslim, ruux muslima, kurbatan, kodal ka fayda, ka neefiya, nabar ka sii daaya ku taagnaa, noocuu doonima ha noqdo, kurba diineed, mid aakharo, mid adduunyo, faraja Allahu, Allah ka fayda, canhu, can ilmuslimi, biha, bisababi alkurbati alatii farajaha, kurbatan, kurba kuwa nabigu iyo Ilaahay ka fayda oo min kuraba yowm alqiyama, maalinka qiyama kurbooyinkiisa ka mida.
Adduun baad u wax tartaye, aakharo oo midda u daran ah yaa leebka lagaa siibaya, nabarra kugu tagan baa lagaa fujinayaa, neeftaa kaa soo boodaysa. Mudda aakhiri adduun baa laysgarab dhigaa, haddii laysma garab dhigi karo. Waman satara musliman, ruux muslim u ceeb astura, satarahu Allahu yowma alqiyaama, maalinka qiyaama Ilahay ceebihiisa astura, maalinka aakharo yaa Ilahay ceebada asturaya. Yani waa xuquuqdii muslimiinta isku lahaayeen wey, xuquuqdii muslimiinta. Mar haddaan muslimiin nahay oon walaala nahay, waxaynu isku lahayn baa nabigu inoo tilmaamay, weliba ajirkaynu ka helayno, ayadoo xuquuqulmuslim ay tahay, haddana ajirkaad ka heli Ilaahay ku siinayo ayaa nabigu kuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun caleyh. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلم أخو المسلم، muslimku waa muslimka kale walaalkii, laa yakhuunu, ma dhakro. Haddaan muslimiin nahay, ma dhakri maysid, ma khayaanaysid. Xooluhuusan khiyaanadu waa in ammaanada xoolaha iyo dhaqaalaha ku saabsan ee lagugu aaminay, kalsoonahaan lagugu dhiba, aad khaa'into iyo aad wuxuun ka qaaddo, aan lagu fasxin, idan laguu siinin. Idan muslim baan ahay, walaalaynu nahay, haddana waan iskhaa'imaynana, meesha kuma jirto ba nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Walaa yakdibhu, ma beeniyo. War buu kuu sheegay ruux muslima oodan ku ogeyn wax jarxiyo dhaawaca cadaaladiisa, waa inaad ka rumaysato. Muslimu run sheeg bay dheheen Soomaali, muslimu run oga qaado. Muslimku inuu run sheego, adna waa inaad u rumayso. Walaa yakdibhu, ma beeniyo ama oma been sheego, labadu waa la sheegaa. Waruu kuu sheegoo dhabana ha ku beenin, aduguna been ha u sheegin. Sidaasaa muslim lagu yaqaanaa. Haddaad ka shakido, waxbaa beenina, iskaga aamus, ka gaabso. Farqi baa u dhexeeya been baad sheegaysaa iyo masaas ahaa waynu arki doonnaa, gobonnimo wey. Masaas ahaa bal waynu eegi doonnaa, beentaa weeye. Waa hawl aad u qallafsan adoon wax caddayna u haynin, waa dhaqan xumo, hadaa la iskaga ilaaliyo. Walaa yakhduluhu, garabkiisa kama baxo. Walaa yakhduluhu, kama garab baxo, ooma hiilin waaye. Khudlaanku waa cadamu nusra, cadamu nusra, inaad u hiilin weydo. Walaa yuslimuhuna hore waa maxay? Waa cadamu licaana. Way kala duwan yihiin. Hiilo waa markay hawl dagaal iyo ay ku saabsan tahay cadow in la iska caabiyo bay timaadaa. Toorana waa markaad ruuxa muslimka dhib ooga tagto, dhib oogagama taga wey. Ruuxa muslimka dhibaato haysata oga tegi maysid, kaga tegi maysid, ku sii dayn maysid, laan ku sii dayn, waad la qabanaysa. Wuxuu qaadi waaye waad la qaadaysa. Walaa yakhduluhu, uuma hiilin waaye. Haddaan muslimiin nahay, waa inaan isku far noqonno oo isu hiilinno, laisu dhinto. Kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun, ruux kastoo muslima muslim kale dhammaantii xaaraan buu ka yahay, mamnuuc bay kaa tahay maalkiisa, naftiisa, sharaftiisa, wax asaga ku saabsan inaad ku xadgudubto. Nabigu wuxuu uhi: cirduhu, sharaftiisa xaaraanka inaad ku xadgudubto, wa maaluhu, hantidiisa xaaraanka inaad ku xadgudubto, wa damuhu, dhiiggiisana waa ka inaad ku xadgudubto. Attaqwa, nabigu wuxuu yidhi intaasoo dhan maxaa ilaalinaya? U fiirsa, muxuu nabigu meesha u keenaya? Waxaa keenaya ruuxa muslimkaa dhiiggiisa inaad iska dhowrto ood maalkiisa ilaaliso oo sharaftiisa aadan ku xadgudbin waa cabsida qalbigaada ku jirta. Afka baarkiisa hawshu ma aha. Attaqwa, alla kacabsigu keenaya in xuquuqda aad ilaaliso, haahuna, nabigu halkan ay ku jirtaa, qalbiga halkan wey. Fa innaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Bixasbi mri'in min ashari, ruuxa shar waxaa oogu filan, bixasbi mri'in ay bikaafi lmar'i, yakfi lmar'a bay ka dhigan tahay. Ruuxa bini aadamka shar waxa oogu filan oo shar ku deeqa iyo dhibaato iyo dembi an yaxqira akhaahu lmuslima, walaalkiisa muslimka inuu xaqiro, quursado, daraabo, liido. Intaasa dembi kugu filanba. Hadduu u fiirso walaalka markaad walaalaha hebel ma dhalataa, ma dhacaysa inaad xurmaysan, inaad quursato. Hooyadaa markay dhashay ama aabbaha uu dhalay haddaadan waxba taraynin, waad qadarinaysa. Marnaba dhici maysa inaad asaga xaqirto. Haddaad xaqirto, maxaa imanaya? Adna waad xaqiran tahay dee, ila isku meel baad ka soo jeedaane. Marka asagoo quursato, aduguna abtirkaadi baad quursatay, nasabkaadi waa idin dhammaato, kulligii waa isla dumaysaan. Marka waad ilaalinaysaa, waad aldhaalici, waad dhoodhoobi.
Walaalnimada islaamka marka ka xoog badana waxaa weye ruuxa muslimka inaadan xaqirin oodan quursanin. Farqi baa u dhexeeya shayga inaad farto khayrka ruuxa farto ood xumaha ka reebto ood xaqa Ilaahay u istaagto iyo quursiga xadgudubka, way kala duwan yihiin. Rawaahu Tirmidi baa xadiidka wariyey, wa qaala wuxuu uhi xadiiun xasan, waana sidaas wey, xadiis saxiixa wey. Wa canhu can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh qaala rasul sal lay slam qaala qaala rasul sal lay slam laa taxaasaduu, ha isxasdina. Xasadku waa maxay? Waa inaad niyada geliso ama aad rajayso ama aad jeclaato hebel nicmada iyo wanaaggu haysta in laga qaado, laga shubo, adiga lagugu soo wareejiyo ama laga daadiyo. Kaasaa xasad la yidhahdaa. Waa marad bashari ah oo aad u xun wey, liita. Marad lmunaafiqiin weeye, waa maradu Fircawn, waa maradu Ibliis, waa maradu Qaabiil ibni Aadam. Waa maradka oogu xun, waa awalu macsiyatin cusiyat bihi illaah, cusiya bihi illaah, waa dembiga ugu horreeya Ilahay lagu caasiyo. Xasadku marka halis wey. Laa taxaasaduu, ha isxasdina. Ninkii nicmo Ilaahay siiyo Ilaah u kordhi, annaguna iyadu ka Allowna sii dhaha. Kama shaa bannaan oo qibtaa bannaane, xasadku lama ogolo. Walaa tanaajashuu, ha isfallisina. Najashku macaano badan baa lagu sheegaa, inuu macno khaasa yahay oo kii beeca ahaa ayaa loo badan yahay. Ha isfallisinoo badeecada qiimaheeda ha kordhini adoon dan ka lahayn. Marka wax la naadinayay kam yasir kam yagul, soo ma taqaanaan? Meelaha wax laga naadiyay kuwaa soo istaagay, anaa 100 idhi, 110 baan idhi, kuwaa dhi maya, 150 baan idhi, waar 200 baan idhi. Say u socoto 500 markay neefku gaadho meel adag yuu siibanaya, shaa baan soo cabaya, beentii wey, shaa uma socdo. Wuxuu rabaa adigii inuu foosada kugu sii daayo ay kugu go'do. Marka waa in badeecadii qiimaheeda aad kordhiso adoon rabin inaad gadato. Idan yaa dhibtood ku kordhisay? Ruuxii muslimkaa ee mushtariga ahaa baad ku kordhisay. Xaqdarro maxay keenaysa? Nabigu u diidan waxay keenaysaa cuqdad iyo isku dhicid bay keeni. Adduunyadu marba hadday keento muslimiintu inay isdhibsadaanna, adduunyo barakaysanba ma aha, waa adduunya shaydaan. Muslimiintu waxaa la doonayaa inay isxidhiidhiyaan, isjeclaadaan. Khilaafka ku saabsan dhaqaalaha iyo iqtisaadkuna wuxuu keenaa inay isnacaan. Waa kii wadaadkii arkay laba ninoo isqoroqoraysan, ismaxaban, isdhunka, wuxuu lexshaan dhex marin. Waxaa isku dhunkanaysaan eed isku xabad isu gelinaysaan waxaa weeye lax jeclo ayaana dhex marin buuri. Alla yaa xoole isku kii dhiiba buuri, asnacdaane. Waa saas. Wadaaddu say u fiican yihiin, xertu u wada socoto, xoogu dugsi bay isku qabanayaan, xoogu shilmay isku qabanayaan, waa kala dhimanayaan. Kadib wuu diimeynaya, wuu sharci garanaya qadiicadiisa iyo xadgudubka. Meel wuxuu la geli hebel waa salaada kuma fiicno oo isha ma laabo oo wuu been badan yahay, wuxuu reedaya qiil buu u raadinhayaa. Dagaalkii ka bilowday koobka shaha ay dugsiga ka bilowday. Kuwa hadda guryaha dhistay ama ganacsatada wax isu u dhexeeya, adduunyo meesha soo gasho hee dagaal. Waa inaga soo maray Rabiica, Kacb bn Rabiica Alaslami iyo Sayidina Abubakar wixii dhex maray. Wax yar oo adduunyo markay timaado baashu waa aafo, waa aafo. Marka najashku wuxuu keenayaa mushtarigi iyo baaci inay isnacaan, dadkii suuqa ku jira ay cuqdad isu qaadaan, ay kala dhintaan, salaanta kala qaadi waayaan. Waxay keeni hadhow aan lasu helin, meydka aan la wada xabaalanin, aan la israacin, aan la isku tukanin. Aafadaasi baashu keenaysa. Walaa tabaaqaduu, ha isu cadhoonnina. Culimu waxay leeyihiin buqdigu waa khaatira kugu imanaysa, asbaabtii cadhada marka la helana si toosay qalbigeeda u weeraraysa, mana awoodi kartid. Waalqaacidatu fi lusuul waa maxay? Ana atakliifa laa yatacallaqu ila bimuktasabin, ana atakliifa laa yatacallaqu ila bimuktasabin. Shayga lagu ummadda la saarayo ee leeyahay ka fogaada ama sameeya waa inuu yahay shay aanu awoodno oo ikhtiyaarkana ku tacalluqi karo, oon samayn karo, oon ka tegi karno. Idan nabigu muxuu leeyahay mar laa tabaaqadu, cadha wax layska kari kara maa. Nabigu wuxuu ujeeda dhahay waxaa loo awulayaa asbaabta keenaysa cadhada ka fogaada, waxyaabaha keena isu cadhootaan oo isgoysaan ka fogaada. Qaraafaas mataa warada takliifu bigayri muktasabin surifa ila hamarta wa sababihi baa loo awulaya.
Dad aragta buu idhi nabigoo ku farahaya shay aan awooddeenna ka baxsan ama shaaricoo ku faraya shay awoodda xagga daahirka kore. Waxaa loo jeedaa waxa ka dhalan doonee amarada ah, ama waxaa loo jeedaa asbaabta keenaysa. Walaa ta'khudkum bihima ra'fatun fii diin illaah. Qolyihii la karbaashayey ee xad doorsana laga oofna wuxuu yaan loo dan Ilahay wuxuu yaan loo danqanin. Danqashadu iyo ra'fadu waa shay khariisa fitriya bashariya, inagu ma kontaroolo. Maxaa loo jeedaa? Ayadaas yaysan keenin inaad xadkii Ilaahay dayacdaan ama aad ka tagtaan. Waa ilaa amaratihi, ilaa amaratihi. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun baa Ilaahay yidhi. Ha dhimanina idinkoon inaga awoodna. Haddii odaygii reemiyiga ahaa ee wadaad qabri taagan ummad waanayu soo maray, ninkii galab khamiisa go'a oo habeen jamcaha qabriga u hoyda, cadaabulqabriguu ka badbaadaa. Haa, waa saan maaganahay buuhi, waa saan maaganahay. Muxuu maagan yahay? Inaan khamiis aan naf baxo oon habeen jamca u hoydo qabriga, ma isaga awooda? Ilaahayna meeshan wuxuu leeyahay ha dhimanin idinkoon muslimiin ahayn. Ma nin baa awoodo in Islaam ku dhinto? Maxaa loo jeedaa? La imaada asbaabta keenaysa xusnulkhaatima. La imaada asbaabta keenaysa inaad Islaam ku dhimataan ood khaatimo wanaagsan ku dhimataan. Marka mataa warada takliifu bigayri muktasabin surifa ila hamaratihi aw ila sababihi, nafs shay wey, nafs shay. Walaa tadaabaruu, dhabarkaa isku duwina, naxdada qadaadka waa kinaaya can ataqaatuc, ha isgoynina wey, ha kala dhimanina. Walaa yabic bacdukum, barhkiin yuusan iibinin, calaa bayci bacdin, barhka iibkii ka dulgaynin. Qolihii hanti suuqa keenay, sayidda xoolaha keenay, anaa waxaan nin baa hebelow iga iibin neef, meeqaad iga siinaysaa? 100. Anoo neefkii hayaan la soo orda, war anaa 90 kaa siinaya, hoo qaada neefku 90 ay sii. Hadda waxaa isfallisahaya qolyihii badeecada watay, xoolaha watay, ana iga gado, ana iga qolyaha caanolida waxay samayso madar iyo kuwan dharka iibiya isgarab ordaaya. Mid baa dhihi hadda shaar ka iibsatid, kaa dhihi anaa kaa siinaya 50. Muxuu yidhi? 100, 50 anaa kaa siinay. Walaa yabic bacdukum, barhkiin yuusan ku dul iibsanin, calaa bayci bacdi, barh kale beecii. Badeecada mushtariga baa inay ka kala baxahayaan, adigu ha ka dulgeynin, sug, ha dhex gelin, raggu ha kala baxeen, kadib adigu markaa waxaad iibso. Wa kunuu ahaada, nabigu u fiirso, wuxuu yidhi taxaasudka iyo tanaajujka iyo tabaaqudka iyo tadaaburku iyo baycu bacdin calaa bacdin maxay keenayaan? Inaan walaal noqon weyne keenaya, inaan kala go'no, inaan kala dhimanno, inaanu isnacnay keenaysa. Wa kunuu ahaada cibaad Allahi ikhwaana, walaala Ilaahayow ahaada walaalo oo addoomma Ilaah walaal noqdo oo ka fogaada waxyaabaha keenaya walaalnimada inay dhaawacanto, oy kow ka tahay baycu bacdin calaa bacdin, tadaaburka, tanaajujka iyo tabaaqudka iyo taxaasudka. Almuslimu akhulmuslimi laa yadlimu, ma dulmiyo, walaa yakhdul, uma hiilin waayo, walaa yaxqirhu, ma quursado. Attaqwa haahuna, cabsidu halkan ay ku jirta. Wayashiiru ilaa sadrihi, laabtiisu nabigu tilmaamay markuu sidaa lahaa, alaaa maratin, saddex jeer. Bixasbi mir'in min ashari, ruux shar waxaa oogu filan an yaxqira akhaahu lmuslim, walaalkiisa muslimka inuu quursado ama uu daraabo ama uu Liido. Kulu lmuslimi cala lmuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirdu, rawahu Muslim. Annajashu waxaa weye min xaysu luga an yaziida, inuu kordhiyo, fii thamani silcatin, badeeca lacagteed buu kordhinayaa, taasoo yunaadaa calayha, la naadinayo, fi suuqi, suuqa laga naadinayo, wanaxwihi, meela lamid ah, ila meelahan suuqayba mararka qaarkood wax lagu kala iibsadaay. Walaa raqbata lahu, ay lilmusiid, ninka wax kordhinaya dan kama laha, fii shiraa, inuu badeecada iibsado, bal yaqsud, wuxuu u jeedaa, an yagura, inuu kadiyo oo uu dago, khayrahu, khayrkii, wa hada xaraamun, shaygaasna ma bannaano inaad ruuxa muslimka kadiso oo dhagarto. Man khashana falaysa mina. Xadiidkii Axmed waad garanaysa saxiixa, xurmatu maali lmuslimi ka xurmati damihi, xurmatu maali lmuslimi ka xurmati damihi. Ruuxa muslimka maalkiisu wuxuu la xaq yahay dhiiggiisa. Ruuxu muslim ood maalkiisa ku xadgudubtay wuxuu la mid yahay adoo dhiiggiisi daadiyey. Hadda waa la fududaystay maalka in la dhaco oo xuquuqda muslimiinta lagu tunto oo xoolahoodii lagu takrifalo, waa layska bannaysanayaa. Hadda waxaa ugu daranoo bannaysta Oo ku xadgudbo qolyaha guryaha dhisa. Ma aragteed? Guri baa la soo helayaa, naqshad baa bannaanka lagugu soo dhejin, xafiis baa la furan, waa tegi. Waxaa luu guri wuxuu leeyahay laba wiish, haye, wuxuu leeyahay jaranjaro haddii aad u baahdo inaad lugayso aad lugaynayso waasac oo jiifta ah. Wuxuu leeyahay kan, wuxuu leeyahay kan, wuxuu leeyahay masaajid, wuxuu leeyahay meel lagu ciyaaro, wuxuu leeyahay meel carruurta ku bardoodamaan, wuxuu leeyahay meel duqaydu ku kabdhoodaan. Alaab baa la sii daynaya. Ceel buu leeyahay. Wax yarood yaa Allahu yaa ummata ku keentay yaad meeshii geynaysaa. Maagida maxaa dhici? Hal wiish xataa ma laha. Wiishkooba la owdahayaaba, waaba la xidhi, shubbaaba la gelinaya meesha. Wixii la sheego dhan waxba kama jiraan. Xoolihii muslimiinta awe? Xurmatu maali muslimi ka xurmati damihi. Mid ardaaloo muslim ku xadgudbayna dhiiggiisi dhiigyacab weeye, waa khaa'in. Asaguna maanta muxuu cunahayaa? Intii yaree single mothertu ay ka keentay Yurub iyo galbeed asagaa afka mariyey. Xertu intay soo ururiyeen asagaa afka mariyey. Duqaydu intay ururiyeen asagaa ku tegey. Khayaano iyo dhagar iyo guri beena iyo dhul aan waxba ka jirin. Xuquuqu naas iska ilaaliya, xuquuqu naas iska ilaaliya. Waxaad meel u gaari la'dihiin, waxaad banaysateen xurumaadka oo dhan baa ku tumateen. Markaas weliba isla qumantihiin. 10 guri buu dhisay, hal guri oo si daacad ku dhiso ummadda uusan ku qaabina ma jiro. Hadhow waxa lagu hebel waa saaxiibu salaad weeye, saaxiibu salaad. Maalinka 7 juz buu akhriyaa. Cumradii sanadkan shan goor buu cumraystaa, xajkana wuu ku ceshceshadaa. Howlahaas ma anfacahayaan. Xuquuqu naas baa ka daran. Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay nin dar Ilaahay loo dilo, jidkii Ilaahay ku dhintay oo halkaa ku shiiday. Waxaan loo cafin waayey koob biyo xaqdarra ku qaatay. Xuquuqu naas ka ilaaliya. Ninka jamaacada ku liita ee salaada gadaal ka soo gaadha ee gelabgelabka, xaqu naasna iska ilaaliya, idinka qiimo badan biitifaaqi muslimiin, biitifaaqi muslimiin. Xuquuqu naaska la fududaysanaya aad iskaga ilaaliya. Ganacsi baan bilaabaya intaad maqasho ood farag tiraahdo ood Bakaaraha gasho iyo Islii, ummadda xaqeeda ha ku tumanin. Aad hawshaa iskaga ilaaliya. Atadaaburu waxaa waa an yucrida, watadaaburu cafwan, waxaa waa an yucrida inuu ka jeedsado can alinsaani, ruux uu ka jeedsado, wayahjurahu uu gooyo, uu ka fogaado, wayajcalahu uu ka yeelo kashay aladii waraa'a aldahri waddubur, ood ka yeesho ruux shay dhabarkaada ka dambeeya ama xaggaada dambe jira. Waa keenaya la isgoyna wey. Nabigu wuxuu u jeedaa ka fogaada waxyaabaha keenaya isgoynta. Wacan Anas bn marka hawsha aada la iskaga ilaaliyo. Muttafaqun caleyh, wallahu subxana wa tacala aclam.